War degdega: Kuuriyada Waqooyi ayay soo saartay qodob muhiima oo xasaasi ah dalka, kaasoo sheegaya in hogaamiyaha Kim Jong Un haddii la qaarijiyo ama la dilo, qodob dhigaya inay duqeyn doonaan dhammaan wadamada adduunka, gaar ahaan wadamada u dhow sida Maraykanka, inay ku dhufan doonaan hubka nukliyeerka. Warkii ugu dambeeyey ee laga helaayo Kuuriyada Waqooyi waxay sheegayaan in halkaa baarlamaanka dalkaasi ay saxiixeen qodob xasaasi oo muhiima oo dhigaya, islamarkaana qodob dastuuri ah oo lagu daray dastuurka dalkaasi, isagoona uu ka mid yahay qodobada kan ugu muhiimsan ee dalka Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana sheegaya in haddii la qaarijiyo amaba la dilo hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un, ay adeegsan karaan hubka nukliyeerka, iyadoo ay sheegeen in dhammaan wadamada Yurubta ay u qeybin doonaan hubka nukliyeerka, iyo si lamid ahba wadan kasta oo iyagu liiska cadowga ugu jiray inay duqeyn doonaan, islamarkaana ay la dhici doonaan ee nukliyeerka. Arrinka ayay noqotay midka uga hadalheynta badan ee 24-tii saac ee lasoo dhaafay ee caalamka, iyadoona hubka nukliyeerka ee dalkaasi laga geliyey heegan buuxa, taasi oo saacad kasta diyaar u ah inay ku dhuftaan wadamada sida Maraykanka iyo Israel, iyagoona ay shaaciyeen in haddii weerar lagu qaado adduunyada oo idil ay qasi doonaan, islamarkaana aysan istaagi doonin. Maalmihii u dambeeyey sirdoonka dalkaasi oo Kuuriyada Waqooyi waxay dareemayeen dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoona ay ka mid tahay in la doonayo in la qaarijiyo hogaamiyaha dalkaasi, sidoo kalena la doonayo in dalkaasi loo bedelo dal dimuqraadi ah sida Kuuriyada Koonfureed ay ka jirto oo kale. Tanina waxay ka shaqeynayeen Maraykanka iyo xulufadiisa sidii dalkaasi looga dhigi lahaa dal ka madax bannaan Kim Jong Un iyo qoyskiisa, islamarkaana gaar ahaan gabadhiisa oo soo socota ayaa loo madalsan yahay inay noqon doonto hogaamiyaha haddii uu meesha ka baxo Kim Jong Un. Arrinta la yaab kale, cajiib kale, caalamka iyo fajaci ama kaag ku abuuray ayaa ah in haddii la qaarajiyo islamarkaana la dilo, qaarijin nooc kasta hadday noqoto, sida inuu sun la siiyey, in la dilay islamarkaana duulaan lagu qaaday, in howlgal military oo khaasa inta badan sida Maraykanku ay madaxda ay ku sameeyaan lagu fuliyo oo kale, waxay sheegeen in dastuurka dalkaasi lagu daray, islamarkaana uu yahay qodob aan la baalmari karin, inay tuuri doonaan, si toosaana loo isticmaali doono nukliyeerka dalkaasi, iyagoo aysan xeerinaynin, sidoo kalena waxba aysan ka galan nidaamka ka jira ee caalamka intiisa kale. Wixii faahfaahin kale oo kasoo kordha arrinkan, halkan oo TTN Somali TV kala soo mahadsanay. War degdega: Kuuriyada Waqooyi ayay soo saartay qodob muhiima oo xasaasi ah dalka, kaasoo sheegaya in hogaamiyaha Kim Jong Un haddii la qaarijiyo ama la dilo, qodob dhigaya inay duqeyn doonaan dhammaan wadamada adduunka, gaar ahaan wadamada u dhow sida Maraykanka, inay ku dhufan doonaan hubka nukliyeerka. Warkii ugu dambeeyey ee laga helaayo Kuuriyada Waqooyi waxay sheegayaan in halkaa baarlamaanka dalkaasi ay saxiixeen qodob xasaasi oo muhiima oo dhigaya, islamarkaana qodob dastuuri ah oo lagu daray dastuurka dalkaasi, isagoona uu ka mid yahay qodobada kan ugu muhiimsan ee dalka Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana sheegaya in haddii la qaarijiyo amaba la dilo hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un, ay adeegsan karaan hubka nukliyeerka, iyadoo ay sheegeen in dhammaan wadamada Yurubta ay u qeybin doonaan hubka nukliyeerka, iyo si lamid ahba wadan kasta oo iyagu liiska cadowga ugu jiray inay duqeyn doonaan, islamarkaana ay la dhici doonaan ee nukliyeerka. Arrinka ayay noqotay midka uga hadalheynta badan ee 24-tii saac ee lasoo dhaafay ee caalamka, iyadoona hubka nukliyeerka ee dalkaasi laga geliyey heegan buuxa, taasi oo saacad kasta diyaar u ah inay ku dhuftaan wadamada sida Maraykanka iyo Israel, iyagoona ay shaaciyeen in haddii weerar lagu qaado adduunyada oo idil ay qasi doonaan, islamarkaana aysan istaagi doonin. Maalmihii u dambeeyey sirdoonka dalkaasi oo Kuuriyada Waqooyi waxay dareemayeen dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoona ay ka mid tahay in la doonayo in la qaarijiyo hogaamiyaha dalkaasi, sidoo kalena la doonayo in dalkaasi loo bedelo dal dimuqraadi ah sida Kuuriyada Koonfureed ay ka jirto oo kale. Tanina waxay ka shaqeynayeen Maraykanka iyo xulufadiisa sidii dalkaasi looga dhigi lahaa dal ka madax bannaan Kim Jong Un iyo qoyskiisa, islamarkaana gaar ahaan gabadhiisa oo soo socota ayaa loo madalsan yahay inay noqon doonto hogaamiyaha haddii uu meesha ka baxo Kim Jong Un. Arrinta la yaab kale, cajiib kale, caalamka iyo fajaci ama kaag ku abuuray ayaa ah in haddii la qaarajiyo islamarkaana la dilo, qaarijin nooc kasta hadday noqoto, sida inuu sun la siiyey, in la dilay islamarkaana duulaan lagu qaaday, in howlgal military oo khaasa inta badan sida Maraykanku ay madaxda ay ku sameeyaan lagu fuliyo oo kale, waxay sheegeen in dastuurka dalkaasi lagu daray, islamarkaana uu yahay qodob aan la baalmari karin.
Inay tuuri doonaan, si toosaana loo isticmaali doono nucleyeerka dalkaasi, iyagoo aysan xeerinaynin, sidoo kalena waxba aysan ka galan nidaamka ka jira ee caalamka intiisa kale. Wixii faahfaahin kale oo kasoo kordha arrinkan, halkan oo TTN Somali TV kala soo mahadsanay. Maalmihii u dambeeyey sirdoonka dalkaasi oo Kuuriyada Waqooyi waxay dareemayeen dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoona ay ka mid tahay in la doonayo in la qaarijiyo hogaamiyaha dalkaasi, sidoo kalena la doonayo in dalkaasi loo bedelo dal dimuqraadi ah sida Kuuriyada Koonfureed ay ka jirto oo kale. Tanina waxay ka shaqeynayeen Maraykanka iyo xulufadiisa sidii dalkaasi looga dhigi lahaa dal ka madax bannaan Kim Jong Un iyo qoyskiisa, islamarkaana gaar ahaan gabadhiisa oo soo socota ayaa loo madalsan yahay inay noqon doonto hogaamiyaha haddii uu meesha ka baxo Kim Jong Un. Arrinta la yaab kale, cajiib kale, caalamka iyo fajaci ama kaag ku abuuray ayaa ah in haddii la qaarajiyo islamarkaana la dilo, qaarijid nooc kasta hadday noqoto, sida inuu sun la siiyey, in la dilay islamarkaana duulaan lagu qaaday, in howlgal military oo khaasa inta badan sida Maraykanku ay madaxda ay ku sameeyaan lagu fuliyo oo kale. Waxay sheegeen in dastuurka dalkaasi lagu daray, islamarkaana uu yahay qodob aan la baalmari karin, inay tuuri doonaan, si toosaana loo isticmaali doono nucleyeerka dalkaasi, iyagoo aysan xeerinaynin, sidoo kalena waxba aysan ka galan nidaamka ka jira ee caalamka intiisa kale. Wixii faahfaahin kale oo kasoo kordha arrinkan, halkan oo TTN Somali TV kala soo mahadsanay. Muhiimsan ee dalka Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana sheegaya in haddii la qaarijiyo amaba la dilo hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un, ay adeegsan karaan hubka nucleerka, iyadoo ay sheegeen in dhammaan wadamada Yurubta ay u qeybin doonaan hubka nucleerka, iyo si lamid ahba wadan kasta oo iyagu liiska cadowga ugu jiray inay duqeyn doonaan, islamarkaana ay la dhici doonaan ee nucleerka. Arrinka ayay noqotay midka uga hadalheynta badan. War deg dega: Kuuriyada Waqooyi ayay soo saartay qodob muhiima oo xasaasi ah dalka, kaasoo sheegaya in hogaamiyaha Kim Jong Un haddii la qaarijiyo ama la dilo, qodob dhigaya inay duqeyn doonaan dhammaan wadamada adduunka, gaar ahaan wadamada u dhow sida Maraykanka, inay ku dhufan doonaan hubka nucleerka. Warkii ugu dambeeyey ee laga helaayo Kuuriyada Waqooyi waxay sheegayaan in halkaa baarlamaanka dalkaasi ay saxiixeen qodob xasaasi oo muhiima oo dhigaya, islamarkaana qodob dastuuri ah oo lagu daray dastuurka dalkaasi, isagoona uu ka mid yahay qodobada kan ugu. Maalmihii u dambeeyey sirdoonka dalkaasi oo Kuuriyada Waqooyi waxay dareemayeen dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoona ay ka mid tahay in la doonayo in la qaarijiyo hogaamiyaha dalkaasi, sidoo kalena la doonayo in dalkaasi loo bedelo dal dimuqraadi ah sida Kuuriyada Koonfureed ay ka jirto oo kale. Tanina waxay ka shaqeynayeen Maraykanka iyo xulufadiisa sidii dalkaasi looga dhigi lahaa dal ka madax bannaan Kim Jong Un iyo qoyskiisa, islamarkaana gaar ahaan gabadhiisa oo soo socota ayaa loo madalsan yahay inay noqon doonto hogaamiyaha haddii uu meesha ka baxo Kim Jong Un. Arrinta la yaab kale, cajiib kale, caalamka iyo fajaci ama kaag ku abuuray ayaa ah in haddii la qaarajiyo islamarkaana la dilo, qaarijid nooc kasta hadday noqoto, sida inuu sun la siiyey, in la dilay islamarkaana duulaan lagu qaaday, in howlgal military oo khaasa inta badan sida Maraykanku ay madaxda ay ku sameeyaan lagu fuliyo oo kale. Waxay sheegeen in dastuurka dalkaasi lagu daray, islamarkaana uu yahay qodob aan la baalmari karin, inay tuuri doonaan, si toosaana loo isticmaali doono nucleyeerka dalkaasi, iyagoo aysan xeerinaynin, sidoo kalena waxba aysan ka galan nidaamka ka jira ee caalamka intiisa kale. Wixii faahfaahin kale oo kasoo kordha arrinkan, halkan oo TTN Somali TV kala soo mahadsanay.